Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo dunida ka joogtaan bulshada Soomaaliyeed. Sidaad la socotaanba, fanaanka da'da yar ee Cumar Shooli ayaa dowladda Maraykanku go'aan ka gaadhay in markaa dib loogu celiyo dalkii hooyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta in uu Cumar arrintaas aad ugaga dhiidhiyey, racfaan fara badan oo ka qaatay, inkastoo racfaankii uusan ku guulaysanin weli in markaa maxkamaddu ay dib u eegto go'aanka ay qaateen. Si kastaba ha ahaatee, Cumar ayaa sheegay mar uu la hadlayey warbaahinta maxalliga ee dalka Maraykanka in haddii lagu celiyo dalkii hooyo, ururka Al-Shabaab ay markaas inay dilaan ama dhibaato u geystaan ay suurtagal tahay, kadib markii uu baahiyey muuqaallo ayagu waa suu hadalka u dhigaya ay u arkayeen kuwo markaas in ay anshaxumo ama diinta Islaamka ay lid ku yihiin. Haddaba Cumar ayaanu wax ka weydiinaynaa markii ugu horreysay go'aankan dowladdu ay gaadhay Maraykanka saamayntu asaga ku yeelan karo haddii dib loo celiyo waxa dhici kara. Waxaanu ognahay Cumar inuu yahay aabe ku noolaa muddo dheer dalka Maraykanka, horey detention center ugu jiray ee soo dhammaystay wixii lagu xukumay, laakiin haatan la sheegay in la celinayo. Arrimahaas ayaanu wax ka weydiin doonaa. Waxaanu suucan wada ognahay kulligeen dhibaatooyinka ururka Al-Shabaab ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed ee markaas birmageydada ah, iyo inay weliba maaragtay weeraro markaas lagu baaba'a oo dadka Soomaaliyeed ay ku baaba'aan in badan oo ka mid ah ay markaa ka geystaan dalka hooyo. Haddaba Cumar oo saaka aroortiina la soo xiriiray ayaa toos khadka ugu jira, aan uga mahad celina waqtigiisa. Cumar Shooli, oo kusoo dhaweynaa.
Aad baan kuu salaamay, guddoomiyaha Cabdixaafid.
Waa hagaag Cumar, dadku warar fara badan bay isla dhex marayeen maalmahan dambe, waraysigaanu aad buu koobnaa doonaa. Marka hore waxaad iigaga warantaa muhiimadda ay leedahay go'aankan racfaanka maxkamaddu ay gaadhay, dhibka uu kugu hayo adiga. Marka hore racfaankii lagu diiday, aad ku guuldaraysatay, lagu yirina waa lagu celinayaa. Intaa ka hor waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan waxaan malaynaya in lagu ogolaya inaad hadasho, saxaafadda la hadasho, horena waad la hadasho.
Sax weeyaan.
Waayo dhibaata kaaga imaanayn. Waa hagaag, waa garta Cumar, maxay ku dhacday in dowladdu ay ku tiraahdo waa ku celinaynaa, racfaankiina ku guuldaraysatay? Soo dhowow.
Wallahi aad baan kuu salaamaya saaxiibkay. Arrin yar baa jirto oo waxaa weeye, Cabdixaafid, waxaa imaaday 1996 baa Maraykanka imaaday, waa kusoo weynaaday, caruur baan ku dhalay, shan caruurood baan ku dhalay, way u weyn tahay Tasmiina, Rayaan, Saabir iyo Amina. Yarta waxaa weeyaan Maraykanka whole my life Maraykanka baan joogaa, Maraykan baan kusoo koray. Weligay isma dhehinin Maraykanka dhibaataa geysanay iyo wax baa dhacayo. Wuxuu Ilaahay kuu qoray waa qadarta Ilaahay, laakiin cid celin karta ma jirto. Cabdiow, aniga waxaa dhacday hadda ka horna waa kuu sheegay, haddana marka labaadan kuu sheegaa. Aniga gaari baan wiil la socday, khaad baan saarnaa, khaadkayaa lagu qabsaday. Khaadkii wax weynna ma ahayn, laakiin dowladdii Maraykanka sharci baa jiro. Sharciga waxay ka dhigeen inuu yahay khaadkaas inuu yahay drug. Sidaa weeyaan, Cabdiow.
Marka dadka Soomaalida ee suuqa la dhex maraya qaad ma ahayne maandooriyaha kale ee la saarnaa, maandooriyaha kale ayay ahayd. Arrintaa waxba kama jiraan baa leedahay?
Arrintaa waxba kama jiro.
Waayo, waa gartay Cumar. Dabadeedna waxaa dhacday go'aan in lagaa gaaray, maxkamaddii go'aan ay kaa gaadhay, xabsi baa lagu geliyey, waad soo baxday, middaad hadda banaanka joogtay. Maxaa isbedelay haatan?
Waxaa isbedelay waxyaalo badan. Ani nin family man baan ahay, xaas iyo reer leh. Waxyaalo badan baa iska bedelay. Waxyaalaha qaarkood waan ka fogaada, waana ka cararaa nolosheeda total waa bedelay, family man baan noqday. Marka waxaan rajeynayaa dadkan Maraykanka inay sharcigayga siiyaan. Dunyada maaragtay waddan kasta sharci baa jiro. Aniga ray saddex jeer, saddex jeer nin ray ma jirto, Cabdixaafid. Saddex jeer ayuu judge-ki dhahay sharcigiisa lagama qaadi karo, hala siiyo. Appeal baa haddana maxkamad baa la aadaa, every 8 month appeal wax lahaa jiro, appeal ay iga qaadanayaan. Wixii marka aan nooc kale ku noqday. Ani wax oo dembi aan galay iyo wax aan sameey ma jirto. Khaadna ma wax dembi weyn ah ma aha. Ma aan dilin dadna, maa xoogin dadna, maan dhibaateynin. Nin man ba ahay weligeyga, sidaan ahay aan haddana ahay.
Waay, haddii lagu celiyo oo Soomaaliya lagu celiyo, waa maxay dhibaatada kaaga imaan karta? Annagoo og inaad shan carruura haysatid, halkaas muddo dheer aad ku noolayd, sidaad sheegteena xaakimkii ama judge-kii uu yidhi ninkaan sharcigiisa loo celiyo. Soo dhow.
Haddii la celiyo, aniga waxaan hadda ka hor u geystay dhibaato oo bini'aadamka wuu khaldami karaa. Dhibaato yar oo waxaa dhacday hadda ka hor, hees aan sameeyey, heestii Soomaalida ii daba taagan yihiin.
Heestu maxay ahayd? Dadkeena aan arkin xasuus.
Heesta waxay ahayd hees oo la dhaho Waayaha Adduunka. Gabar baa ku jirtay, gabadhii ay dhaheen way qaaban tahay, qolada la dhaho Al-Shabaab. Shabaab ayaa i threat gareeyeen, messageyaala ii soo direen, waxyaala dad dhadhaaranayaan.
Messageyadii waxay ku yidhahdeen noo sheeg, waxaa ka xasuusta.
Messageyada waxay dhaheen, haddaa Soomaali imaad waan ku dilaynaa. Aniga maanta dowladda Maraykanka waxaan u sheegaa qabiil yar oo la dhaho minority aan ka dhashtay. Minority waxaa waaye power badan ma jiro. Aniga judgeka wuu sheegay, wuxuu dhahay ninkan haddaa la celiyo, waxaan video aan arkayo Al-Shabaab ninkan uu dhaaranayso, videoga aan arkay oo ininkana u jeediin, ninkan aan ku gaaray inaan daayo, appeal iga qaadanaan. Marka wax caddeen Al-Shabaab oo dhaaranayaan lahayo, dhalinyaro ii dhaaranaysa lahayo, wax walba daa lahayo. Aniga family man, family man ahay, xaas baan leeyahay, caruur. Soomaali maanta maxaan dhahaa? Ii sheeg marka waaye, xaaskayga citizen waaye, caruurteeda citizen waaye, Cabdixaafid.
Waa gartay. Marka see ku ogaatay adigu dadka fartiimaha kuu soo diray inay yihiin Al-Shabaab?
Waxaan ka arkay teleefonkeyga soo wici jireen, YouTube, Facebook waan ka arkay. It was all social media, my lifestyle. Geysanin iyo qof i dhibaateeyo iyo qof xumaanteyda inuu banaanka keen rabo oo aan waxba ahayn intuu i xumeeyo. Ayaamahana social media wuxuu noqday qof walba wuxuu iska raadiyaa views. Anigna qof inuu view igu raadsado oo noloshay iyo oo been intuu iga sameeyo, intuu meel soo fadhiyo, waa laga fiican yahay Soomaalida. Intaasaan u sheegaya.
Waa gartay. Marka maxkamadda markii lagu geeyey oo racfaanka aad qaadanayseen, xaakimka ama judgeka ma la tusay muuqaaladan aad sheegaysid? Muxuu siiyey?
Yes, way arkeen haa. Videoyaasha dadkii Al-Shabaabka ahaa ay arkeen oo runta ah, messageyo cod iyo soo duubay. Haddaa waddankaas imaad waa lagu dilayaa. Nolosheeda, I don't want to put my life in danger. Not live, succeed in Somalia. I cannot live in Somalia. I have a family, I have a wife in America. So marka
Is she American citizen herself?
Yes, my wife, she's American citizen. Xaaskan gabdhahan qabi jiray citizen bay wada ahaayeen.
Waa gartay. Marka haatan waxaan la socdaa dadka xaaladaadoo kale ku jira inay mar walba booliiska ama migrationka iska report gareeyaan oo ay report bixiyaan inay joogaan, ay u sheegaan baa inta badan lagu khasbaa. Adigu ma tagtaa marka meelahaas, xarumahaas ma isdiiwaan gelisaa?
Wallahi aniga lawyer baan leeyahay, lawyerkeyga waxaas la dhiirgarayo. Dembi igu haystaa habeeraatee ma jirto. Aniga nafsadeeda inaan badbaadiyaan go'aan ku gaaray. Ani haddaa wax ugu dhacona, dowladda Maraykanka ayaday ceeb u tahay iyo dhibaato u tahay. Muqaadaraad lagu soo qoray waa taa aragtay. Star Tribune aa lagu soo qoray. Journalistayaasha waaweynka waa lawyerkeyga ayaa wuxuu taagan yahay ninkan maxaa laga rabaa, waa uu ujeedin is on a public xaqdaraa lagu dhibaateynayaa. Ma jecli inaa xaaskeyga iyo reerkeyga ka tago. Family waa yaraan iyo weynaanba waa wada citizen weyn, Cabdixaafid.
Okay, haddii aanu dib cajaladu yaro celino, khaladkii dembigii hore ee qaadka ku saabsanaa lagugu helay, arrintaas ma ka shalayday? Dib inaad ugu noqotay ma laga yaabaa? Cashar ma ka baratay? Maxaad ku oran lahayd dowladdu haddii haatan ku hor fadhin lahayd, gaar ahaan dadka laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee markaa qaabilsan dadka la celinayo? Maxaad ku oran lahayd haddii lagu yidhaahdo hadda ka hor qaad baa lagugu qabtay, baabuur saaran yahay saad sheegtay, walwal baan ka qabnaa, maxaad ku oran lahayd dadka?
Dadweynaha bulshada Soomaaliya oo Maraykanka markay imaadaan waxyaalo badan inaan u zaa'idayaa rabaa. Waxaa ku dhaco dhibaato, Cabdixaafid. Gabar baa xanaagaysaa, ninkeeda booliis u wicaysaa, wuu soo daahaa ama Uber wadaa ama truck wadaa ama meeluu aadaa ama naago shukaansanaya, booliisaa loo wacaa. Qofkaas inaa ogaataa citizen ma aha. Waa hadduu citizen ahayn, haddaa booliis u wacdid qofka shanayaan inta ogeen. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, Maraykanka markaa imaadid, you have to very very be careful. Life I regret. I don't want you, I want you to follow the rules oo America sharcigana.
Aad u ilaalisaan waddankan, sharci baa ka jiro. Ninkia booliisku wacaa, girlfriend aan leedahay, naa kalaa shukaansanaysaa, booliisay ku wacaysaa. Soomaali waxaan lahaa inaa booliiskan la wacay inay ka stay away from police. Dumar waaye, way xanaaqi kartaa, booliisay ku wici kartaa.
Waa gartay. Su-aasheedii waxay ahayd khaladkii hadda ka hor aad gashay cashar ma ka baratay? Kalsooni intee leg baana lagu qabi karaa, dowladdu ku qabi kartaa in aadan khaladkaas oo kala gelinin oo the family man hadda tahay, lifekaaguna straight yahay? Soo dhow.
Aniga lifekeyga aad baan ugu shalaayay. Isma dhehi nolosha waxaan ismooda inaan citizen ahay. Weligay khaladkaas yar aan galay, dowladda Maraykanka waxaan ka codsanayaa, way arkayaan. Marka dowladdana way arkaysaa. I'm ask forgiveness inaan dembi cafis aan dowladda ka codsado.
Hadda ugu dambayntii maxaa lagu yidhi? Goormaa lagu yidhi waddanka waa ka baxaysaa, mise weli waxaa kuu socdaa, waad sugaysaa oo waqti baa haysataa?
Aniga waddanka bax ima dhihin, appeal ima maqan. Appealka wuxuu iska haddaan maaragtay waddankii vacation aan aadi karin, haddaan meel ayaan aad ugu khiirooda, ugu xumaaday. Lifekeyga kuma dhamaysanayo ani Minneapolis inaan joogo iyo Maraykanka u dhex noolaado. Nolol aan family to family to family aan leeyahay. Dadkeyga career inaan isticmaalo sharcigeyga maaragtay inaan ku dhoofo oo waxaan jeclahay inaan soo sameeyo musicgeyga maaragtay meel walbo aan jeclahay inaan tago oo marka ay arkaan talentkeyga.
Marka sharcigaas ay kaa haystaan waxay kaa xanibaysaa inaad waddamo kala tagtid, muusigaaga aad kor usii qaadid, bulshada aad la wadaagtid, eheladaada iyo qaraabadaada aad soo booqatid. Maskixiyan culays intee lag bay arrintaas kugu leedahay adiga?
Wallahi Cabdiyow, aad iyo aad culays ay ugu haysaa arrintaas. Marka haddaa waddankii haddaa maarata ood ka bixi karin oo meelna ka aadi karin waa laga. So waxaan dowladda ka codsanaa inaan sharcigeyga siiyaan. Ani dadna maan dhibaateynin ani. Marka waxaan u baahanahay sharciga inay ii soo celiyaan. Saddex jeer baan karaayay, joornaalkaa lagu soo qoray, wax walbana way arkayaan.
Articlekaas uu sheegayo, dadkiina afka Ingiriiska yaqaana, hoos baan kugu soo qabanayna. Article aad u xiiso badan waa inaa akhristaan ayaan idinku dhiirigelinaynaa. Haddii aynu eegno dadka Soomaalida social mediaha jooga ayaa daayid ka hadashay. Dad waxaa jira views wax ku raadsashaad sheegtay, dad waxaa jira jecel ceebta iyo fadeexadda dadka inay ka shaqeeyaan. Dadka maxaa ugu nasteexayn lahayd ama ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu nasteexanayaa, hadday arkaysin, Ilaahay ku sii, cid kaa qaadi karta ma laha. God give it to me, no one can take away from me. Waxaan ada igama dhigi kartid. Ada view waa helaysaa, wax walbaa dhigi kartaa, laakiin waxaan ahayn.
Waa gartay. Ugu dambayntii, haddii fursad aad u heli lahayd inaad la kulantid siyaasiyiinta Soomaalida ee dalka Maraykanka, Minneapolis dad badan oo Soomaalida siyaasadda ku jiraa jira iyo gobollada kaleba, dadkaasu dabcan dowladda saameyn bay ku leeyihiin, galgal iyo saaxiib bay ku leeyihiin. Ayaga ma la xiriirtay? Ma jirtaa dad aad toos halkan kala hadlayso ood leedahay arrinteeda soo dhex galaan? Soo dhow.
Waxaan aad ugu mahad celinaa horta ninka la dhahaayo Cali Ganey, Ilhaan Cumar, intiin inta ay support garayseen iyo gabar dhaho.
Maxaa tiri? Codkaaga u go'ay. Cali Ganey hee?
Wiil saaxiibanahay oo Cali Ganey la dhahay oo aad ii caawinay oo Ilhaan Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Samatar Siciid Saalax, aad baad u mahadsan tahay. Siyaad, aad baad u mahadsan tahay. Iyo gabar oo Star Therapy u shaqeyso oo meel weyn igu taalo, Faa'iiso walaashay, waa ku abaalkaad ii gashay.
Waa gartay. Dadka markaan marka Ilhaan Cumar ma xiriir baad la samaysay ood kala hadashay arrintan? Sidee waxu jiraan? Ma fahmin.
Waxaa xiriir la yeeshtay Cali Ganey.
Cali Ganey waa la yaqaana, nin khiyaar weye.
Ganey nin saaxiibkee waaye. Hour ago baan kala tagnay. Markaasina wuu daawanaya, wuu arkayaa. Monday ah, what God give it to me, nobody from me.
Waayahay. Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa dowladda Maraykanka iyo dadka sharci dejiyaasha marka Maraykanka? Soo dhow.
Dadka Maraykan joogo, aniga dadna ma aan dilin, dadna ma aan dhibaateynin. I have a lawyer, his name is Bernie, so I'm very happy you guys deal with my lawyer.
I didn't do nobody. I didn't hurt nobody. I didn't kill nobody. So whatever it is, I'm ask forgiveness.
Waa gartay. Daawadayaal, Cumar Shooli ayuu ahaa, fanaanka Cumar Shooli oo cafis ka dalbanayay dowladda Maraykanka. Cidna maana dilinin, cidna maana dhicinin, cidna dhibaato maana geysanin. Khalad yar ayaa iga dhacay, khaladkaasuna mar hore u ahaa, cashar baana ka bartay ayuu leeyahay. Dad waxaa jira dembiye iga waaweyn geysta mar walba, laakiin in dembi yara laygu qaado, shan ciyaala iyo waari hooyooyinkooda aan ka tago, dhib ayay igu tahay, nolosheeduna halis ayay ku jirtaa. Al-Shabaab ayaana maaragtay fartiimo usoo diraya suu noo sheegay, isla mar ahaantaasna uu ka baqanaya inay markaa dilaan haddii dalkii hooyo lagu celiyo. Cafis ayuu ka dalbanayaa dowladda Maraykanka. Arrintaana meeshay ku dhammaato waanu arki doonaa. Cumar, waa kuu mahad celinaya 100% xiriirkaaga iyo qayb qaadashada barnaamijkan. Bulshada Soomaaliyeed waa u mahad celinayna ee daawanaysa barnaamijkan. Intaanu kala dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa Soomaaliyu diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.